Kulmeen min hayri ziyaadatin walaa nuqsaan, ayagoo aan waxna ku darin waxna ka dhimin, fahum mu'minuuna, waa mu'miniin buu yidhi. Lahum maa lahum, wixii mu'miniintu leeyihiin bay leeyihiin, wa calayhim maa calayhim, waxa mu'miniinta korkoodana way leeyihin, way korkooda waaye. Yacni waa dad mu'miniinoo saxsan way macnaha. Marka inay is-uruursadeen oo wixii saxa isku urursadeenoo qur'aankii iyo sunnadii iyo fahamkii saxsanaa isku urursadeen, xisbi waa la dhihi karaa, daa'ifana waa la dhihi karaa, laakiin way saxsan yihiin. Wain kaanuu qad zaaduu fii dalika wanaqasuu, wixii qur'aanka iyo sunnada ku yimid ay wax ku siyaadiyeen ama ka nusqaamiyeen, midla atacasubi liman dakhala fii xisbihim. Mihaal wuxuu uga dhigay ciddii kooxdooda soo gashay u tacasubaan, way isxijiyaan. Maxay ugu tacasubayaan? Bilxaqi waalbaatil. Hadduu xaq watana way u tacasubayaan, hadduu baatil watoo khaldan yahayna way u tacasubayaan. Calaa asaas eesh? Kooxdanaduu ka tirsan yahay. Waalicraad can man lam yadkhul fii xisbihim, ciddii xisbigooda aan soo gelinna way ka jeedsanayaan. Kaana cala alxaqi waalbaatil, ama xaq ha ku sugnaado ama baatil ha ku sugnaado, laba gooraba way la jirayaan. Haddii uu xaq wato in lala jiro waa sax, laakiin midda diideen waxa weeye xaq iyo baatilba waan kula jiraya, calashaani kooxdayduu ka tirsan yahay ama xisbigayguu ka tirsan yahay ama madhabkayguu ka tirsan yahay ama reerkayguu ka tirsan yahay. Haddii ay noocaasi geliyaan ziyaada, miithaalkaasi uu noqon karo, hadday geliyaan ama nuqsaan ay geliyaan, fa haada min altafaruq aladii damahu allahu tacaala warasuuluhu. Markaasaa waxay noqonaysaa tafaruqii ay alla caayay rasuulkiisuna caayay sal alla alay wasalam. Waa goorma? Waa markay geliyaan wax khaldan dhex geliyaan, oo ay miihaal uga dhigay sheekhu ciddii ka mid noqoto xaq iyo baatilba inay ku garab istaagayaan. Ayb, faina allaha warasuulahu amaraa biاljamacati waali'tilaaf. Maxaa yeelay Allah iyo rasuulkiisu waxay amreen, yacni waxa weeye in la kulmo oo la midoobo. Wanahayaa can altafaruqi waalikhtilaaf, wa amaraa bialtacaawuni cala albiri waltaqwa, wanahayaa can altacaawuni cala alithmi waalcudwaan. Yacni Allah iyo rasuulkiisu midnimaday amreen, ikhtilaafka iyo tafaruqana way reebeen, in wanaagga laysu kaashado iyo alla kacabsigana way amreen, in dembiga iyo xadgudubka laysu kaalmaystana way reebeen. Marka waxay ku xidhan tahay waxa lagu kulmayee taxasubku ku dhacayo ama xisbigu ka shaqaynayo ee dadkani isugu imaanayaanay ka wada shaqaynayaan bay ku xidhan tahay. Xukumkaasuu qaadanaya. Marka xukumku sidaasuu qaadanaya. Wuxuu leeyahay Sheikhu Alalbani caleyh raxmat ullah, wuxuu isagu leeyahay lianna ataxasuba yacni atacasuba litaa'ifatin min alطawaa'if alislaamiya dida alطawaa'if alukhra walow kaana calaa xaqin fima hum saa'iruuna fiihi. Taxasubkii buu fasiraya, wuxuu leeyahay altacasub litaa'ifa min alطawaa'if alislaamiya, koox kooxaha islaamka ka mida inaad u tacasubtood isxijiso ood kooxda kooxaha kale iyo qaybaha kale iska xijiso ood ka xigsato, walow kaanuu calaa xaq fii ma hum saa'iruuna calayh, kuwaa aad ka tegayseed iska xijinaysa xaqba ha ku sugnaadeen. Yacni kuwan aad isxijinaysaay kuwaa kaleed iska xijinaysa yaa ka xaq leh, xaqdarraad marka kuwan isku xijinaysa. Mar hadday sidaa tahay taxasub baa la dhahaa buu leeyahay. Yacni waxa weeye Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isaguna wuxuu kala qaadayaa waxaa la yidhaahda alxisbu waltaxasub. Su'aal la weydiiyey oo jamaacaadkan dacawiga inta la weydiiyey uu ka jawaabay oo uu leeyahay ha gelin, ha ka mid noqonin, ayaa su'aashii baa lagu celiyey. Halka qaybtanaan ujeeddadeedu tahay hadalkoo kaamila dib baan ka keeni doonaa markaan ka hadlayo jamacaadka islaamiga. Waxa uu saa'ilkii ku celiyey sheekh: fahal tuxadiru min hadihi alaxzaab, kooxahan dacwada miyaad ka wada digaysaa? Sheekhu muxuu yidhi: laa, ani koox kama digayo. Yaad ka digaysaa marka? Laa, ana uxadiru min ataxasub buu yidhi, anugu waxaan ka digayaa taxasubka ee xisbiga kama digayo. Markaasuu saa'ilkii ku celiyo wuxuu yidhi: walaakin waaqicu alaxzaab binafsi hada almacna, laakiin ururadan dacwadu iyo axsaabtani waa macnahaasoo weeyo taxasub weeye, Xisbigan iyo taxasubkan uu kala qaaday buu waxoogaa bushiyey. Markaasuu yidhi macnaha aan soo sheegnay iyo axsaabta iyo jamacaadku yihiinba. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi laa, saa maaha, liannii low qultu axad alaxzaab faqad yakuunu hada alxisbu calaa xaqin. Haddaan axsaabta itlaaqa buu yidhi sax waxayna u noqonayn, maxaa yeelay axsaabta mid ka mid a laga yaaba inuu xaq wato. Haddaan marka axsaabtoo dhan israaciyo kii xaqa watay baan raacaya, laakiin maxaan diidanahay? Taxasubkaan diidayaa ee xisbigu hadduu xaq ku socdaay ma diidani. Saasuu u kala reebaya macnaha. Wuxuu leeyahay axad alaxzaab faqad yakunu hada alxisbu calaa xaq falaa uxadiru minhu bal uxadiru min altaxasub, wa araa annahu yajibu cala man yuqaalu canhum ina haula'i min altabliiq wa haula'i min alikhwan wa haula'i min alsalafiya wa haula'i min alislaax wma ashbaha dalika, araa annahu yajibu an yajtamica bacduhum ila bacdin wa an yatadaarasuu alamra wa an yakhrujuu bifikrin waaxidin wa ra'yin waaxid. Waxaa ila quma buu sheekhu leeyahay qolyahan la yidhaahdo tabliiq iyo kuwa ikhwaanka la dhaho iyo kuwa salafiyada la dhaho iyo kuwa islaaxa la yidhahdo iyo wixii la mida, waxaa ila quman buu yidhi inay kulmaan oy isu yimaadaan oy arrinkooda daraaseeyaan oo ka wada hadlaan, hal fikradna ay la soo wada baxaan iyo hal ra'yi ah yaa ila quman buu yidhi. Yacni waxa weeye hadalkiisa marka wuxuu ku cad yahay inuu kala qaadayo bayna alxisbi waaltaxasub. Waana tii aan tilmaannayo dadku hadday khayr ku kulansan yihiin oo isu kaalmaysan isu kaashanayaan iyo wixii Ilaahay soo dejiyey kitaabkiisii, sunnadii nebiga sal iyo fahamkii saxda ahaa, markaa xisbina waa la dhihi karaa, laakiin waa xisbi xaq ah. Yacni waxa weeye iskaashigooda, wada socodkooda, waxda qabsigaa dhib ma leh. Xataa haddii xisbi lagu itlaaqo laa baas, haddii jamaaca lagu itlaaqo laa baas, haddii daa'ifa la yidhaahdo laa baas, mushkila ma leh, haddii xataa firqa la yidhaahdo laa baas. Ayib, waxaa imaanaya marka garannay haddii dadkan wada socdaay ay xaq waxay wataan xaq barxan, xaq aan barxanayn hadduu yahay, xaq barxla oo siyaado iyo nuqsaan ayna ku jirin hadduu yahay, garannay warku waa iska cadi. Ayib, haddii ay xaq iyo isku daraan baadil, waxay ka shaqaynayaan waa wanaag, waxna waa ka khaldan yahay, kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii iyo waa wadaan, laakiin khaladaad baa ku dhex jira. Kuwanina khalad bay ku socdaan, khaladkay ku socdaanna wax saxa ku dhex jira. Maxaan samaynaynaa marka haddaan weyno markaasi muxuu ahaayey wax wada saxsanba, xaggana waxbaa khaldan, xaggana waxbaa saxsan, wax saxsan iyo wax khaldan baa isku jira. Marka maxaa la samaynaya? Waa jamaaca khayrkay ka shaqaynaya, wanaaggay ka shaqaynaya, laakiin waxbaa ku dhex jira, khaladaad baa ku dhex jira, wax shareecada khilaafsan baa ku jira. Xalku muxuu yahay marka? Maxaa lagu itlaaqaya marka? Maxaa la samaynaya? Waxaa laga qaadanayaa markaas xaaladdaasoo kale waa xaaladda la yidhaahdo baabu tacaarud baa la dhahaa marka halkan.